Durbe waxaa soo shaacbaxay khilaaf siyaasadeedka adag ee u dhexeeya mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii warqadii qoraalka ahayd ay banaanka u soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo ahayd warqad furan oo baaq loogu diray dalalka ay ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo beesha caalamka, laguna faray in xilliga ka bixitaanka ciidamada Soomaaliya ka jooga Afrika aan lagu dhiiran ilaa iyo xal siyaasadeed laga gaaro Soomaaliya, lana dhiso guddi kormeera doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi si adag uga soo horjeestay qaar ka mid a mucaaradka oo muddooyinkii dambe lagu xaglinayay in ay la safan yihiin garabka Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacyadaasi oo ay kala hogaamiyaan Cabdi Faarax Shire Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durbe waxaa soo shaacbaxay dhaliisha qaar ka mid a mucaaradka ay u jeedinayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka soo maamushay iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si adag uga soo horjeeda hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu dlaaday, oo u jahaynayo dalka doorashadiisa. Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ah xisbiga Haybad Qaran ee uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shire Sirdoon Saacid ayaa si adag uga hor yimid qorshahaasi. Waxa uuna sheegay in aysan sax ahayn in la yidhaahdo Soomaaliya ha loo sameeyo guddi kormeera siyaasadda doorashooyinka dalka laga rabo inay ka dhacaan, kuwaas oo inta badan muran xoogan hadda uu gadaamay marka la eego sida ay u dhacayaan doodaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Garabyada dhaliilaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa la lahaa waxa ay u janjeeraan garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay caddaynaysaa in weli Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu uu adag yahay, uu ku kala furfurayo mucaaradka kasoo horjeedo aragti ahaan. Marka laga yimaado hadalka Maxamed Abuukar Islow, wasiirkii hore ee ammaanka dowladdii Farmaajo, waxaa arrintaasi si adag uga hadlay Cabdirashiid Jiir Qalinle oo ka mid ahaa ergadii ku matalayay Puntland iyo Jubbaland wadahadaladii ka dhacay Muqdisho oo ay garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga, qaybna ka ahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hadalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu yahay hasii joogo in adeerkay oo ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga yimaado doodaha ay xildhibaanadaasi iyo mas-uuliyiintaasi isku jeedinayaan, waxaa hadda muuqata in siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar ka mid a hadda ay sii naawilayaan qorshe dagaal oo dhex mara mar kale qowmiyadaha Soomaaliyeed ee wadadega dalka Soomaaliya, si dalkan kani uu dib ugu laabto marxaladii uu dib ugu galay 1991-kii. Dhaliilaha iyo doodaha ay garabyadu iminka muujinayaan waxaa xoojinaya habka qabaa'ilka, waxaana tani u muuqataa in mar kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo kala jeeda Daarood iyo Hawiye ay u muuqdaan kuwa isku baratumanaya marka la eego siyaasad ahaan. Sax ma ahayn in Soomaaliya xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwa filada jooga ay sidan iyo si la mid ah ay dalka gaarsiiyaan, halka mucaaradka mucaaradnimadoodu ay gaarsiiyaan inay ku ganayaan waxyaabaha asaasiga u ahaa Soomaalida oo ay ahayd wadajirka iyo midnimada qaranka in la ilaaliyo. Isku soo wada duubay hadallada xanafta leh ee guruubyada ay isugu jeedinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta habbeeleed ahaan kasoo kala jeedo beelaha afarta ahi, waxay iminka u muuqataa in mar kale dadka qaar ay u biro tumanayaan colaad sokeeye oo dadka qaar ay naawelayaan in mar kale dalkan ay ka qarxi karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa, maadaama uu yahay qofka keliya ee Soomaaliyeed ee laba mar ka qabta xilka madaxweyne Soomaaliya, in uu Soomaalida isu soo jiido lagala baaqsado dagaal sokeeye oo ka dhaca Soomaalida dhexdeeda. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxa ay wajahayaan dhaliilo xoogan oo ku saabsan ama ku qotanta habqoraalka warqadii ay soo saareen oo ay ku sheegeen in aysan bixin ciidamada jajaanibta ahi, Soomaaliyana dib loogu celiyo kumeel gaarka, sida ay sheegeen dadka dhaliila. Balse dadka qaar ee u janjeera siyaasadda mucaaradka ayaa qaba in Soomaaliya xilligan ay tahay in aan ciidamada laga saarin, maadaama ciidamada hadda dhisan ay yihiin kuwii kal hore weeraray guryaha ay ku sugnaayeen madaxdii hore ee qaranka, sida Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre. Mar walbana ay suuragal tahay in ciidamadaasi ay dhibaateeyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay hadalka u dhigayaan dadka kasoo horjeedo siyaasad ahaan qorshaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu dalka ku wado. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay u muuqataa mid qabjab iyo qaranjab ku ah dadka Soomaaliyeed marka la eego sida hadda ay wax u dhacayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.